Waxaan go'aansaday inaanan keligii farxadda aanan qaadanay faamilkayga oo ila qaataan 50 agooma oo habla ah, annagoo ku deeqayna funaanadaha dhaxanta.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Runtii waa curaddii reerka. Waana markii ugu horreysay ay isku dayday inay bakhtiyaa nasiib, inkastoo aanay ogeyn oo aniga ay alaab ila soo iibinaysay.
Ugu horreyn waan idin soo dhaweynayaa faamilka quruxda badan lee caawa halkan ku guuleystay abaalmarinta markii labaad isla toddobaadkan ay bixinayso shirkadda Gobi Store. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa aabaha dhalay inantan ku guuleystay caawa abaalmarinta gaadiidkaasa. Ugu horreyn waan soo dhaweynayaa. Bal ka waran caawa dareenkaaga iyo farxadaada inantaadii curad oo aad hadda halkan ka ammaanaysay waxay ku guuleysatay abaalmarinta gaadhigana, bal ka waran dareenkaaga.
Bismillah, rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan lisaani yafqahu qawli. Dareenkayga waa normal, alxamdulilah. Waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo nasiib wanaagga Raxma Cabdishakuur. Runtii waa curaddii reerka. Waana markii ugu horreysay ay isku dayday inay bakhtiyaa nasiib, inkastoo aanay ogeyn oo aniga ay alaab ila soo iibinaysay. Dabeetana maalintii ugu horreysay ee aanu alaabta ka soo iibsaday, dhar ay igu aragtay bay igu tiri, "Dharkaa aad xidhantahay aaba aad baad ugu soo baxaysaa." Markaasaan kuri, "Gob Store baan ka soo iibsaday." Markaasay igu tiri, "Inaan dhar kale kula soo iibiyaan doonaya." Isla maalintii ku xigtay baanu soo noqonnay. Marka maalintaa ku xigtay ayuu bilaabmay show discountku. Marka inanta waxaa noo sheegtay, annagoo normal siga adeeganayna, ayaa waxaa noo sheegtay inanta shaqaalaha ka mid ah ayaa waxay tiri, "Discount baa lagu jiraa, sidoo kalena gaadhaa lagu guuleysanaya, bakhtiyaa nasiib baa jira." Anagoo naan uba arkaynba wax dee macnaha sii buuran ayaa markaa Raxmay bakhtiyaa nasiibka ku riday. Xalayba markaa nalala soo hadlay. Runtii waxa aad halkan aan u jeclaan lahaa inuu joogo Yuusuf Shaacir, in aad u qiimo badan. Abwaanku waa nin aan jeclahay, waa nin dhaqan yaqaana, waa nin waxa weeyaan alla yaqaana. Hadalkiisiiba aad noo soo jiitay anigiyo gabadhayda, oo ahaa waxaan jeclaan lahaa in ay ku guulaysato gabadhi. Markaa Raxma markay daawatay uu ereygaa yidhi, Raxma waxay tamanidoy jeclaatay in nasiibkaa aanu iyada keligeed ku koobnaan oo ay ku matasho dumarkoo dhan. Dabeetna Raxma nasiibka waxay ku matelaysaa dumarka. Dabeetna waxay go'aansatay oo iga codsatay in aan 50 gabdhood oo rajay ah, oo maadaama waqtigii dhaxanta lagu jiro, aan dharkii dhaxanta u iibino oo ay la farxaan. Aniguna waan u aqbalay hawshaana, culimadan ugu wareejinaya, waa diyaar oo iga dhantay.
Aad baad mahadsantahay. Raxma, ku soo dhaweynayaa.
Mahadsanid, waan dhowahay.
Bal ka waran caawa dareenkaaga?
Dareenkaygu waa normal, alxamdulilah.
Hay, fariintan waa aabe halkan ka diray, uu yidhi intaasoo hablood ayay yacni la wadaagaysaa farxaddaa, la qaybsanaysaa, iyadoo weliba qaab tadawaca kula macaamulaysa. Bal ka waran.
Bismillaah, dalika fadl, bismillaah, dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa wallahu du fadl cadiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala, oo intaasoo kun oo qof magacay kasoo dhex saaray oo iga dhex doortay, alxamdulilah. Run ahaantii nasiibka maanta xaggan ka hele keliya anigii faamilkaygu manu helin, ee waxaan xaggan kale ka turjumayaa inaan dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo dhan inaan nasiibkaa aan wada helnay. Marka anigoo Raxmo ah waxaan go'aansaday inaanan keligii farxadda aanan qaadanay faamilkayga oo ila qaataan 50 agooma oo habla ah, annagoo ku deeqayna funaanadaha dhaxanta.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maxaad is leedahay abaalmarinta waad ku guuleysatay? Kamradda yar ee sare u jeeda qaadan.
Horta abaalmarintan waa qadar Alle iyo Ilaahay baa ii qoray inaan maanta helo, waa nasiibkayga. Marka labaad alxamdulilah Ilaahayba.
Yacni gaariga laftiisa aad la wadaagaysaa, aad leedahay ciddaa iyo ciddaa iyo ciddaa ayaan.
Gaadhigan waxaa la wadaagayaa hooyaday, hooyaday macaan.
Aad baad mahadsantahay.